Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda GA Germany Agro Action ee Somaliland iyo gobolkani Awdal ayaa maanta ugu baxay kormeer ay uga warbixinayaan waxqabadka ballaaran ee ay ka sameeyeen gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda beeraha oo isagu ku weelinayay kormeerkan ay maanta uga warbixinayeen waxqabadka ay ka hirgeliyeen gobolka Awdal, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda Germany Agro Action GA, Maxamed Amiin Xaamud Jaamac, waxaana uu yidhi:
Kulley waxa weeyaan annagana waxa weeyaan injineerkii hay'adda iyo aniga oo qaybtii programkan haystay iyo program coordinatorkii hay'adda guud haystayba halkan waan u dhannahay. Kulley waxa weeye waxqabadka yagii ayay wasaaradda beeruhu ay monitor garaynaysay maanta. Kulley waxa weeye kanaalkan ayaa muhiimadiisu ay ahayd maanta in la eego. Kanaalkan kasuko waxa weeyaan laaga badan oo xagga buuraha ka imanayay oo nabaad joojin ah oo biyo joojin ah oo beeraha aad wax magaranaysaa wax u yeeleynayay, iyaga laftoogana aad baan wax uga qabanay. Kanaalkii oo magaranaysaa dadku ay ka haajireen markii uu burburay dib baan u habeynay. Wasaaraddu kolley kormeer bay waxyaabaha u tahay, hay'adduna goobjoog bay ka tahay marka waxyaabahan maanta loo soo baxay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey waxqabadka ballaaran ee hay-adda Germany Agro Action ay ka qabatay deegaankani oo ahaa mid ay horey dadka deegaankani ay uga barakaceen dhibaatooyin kala duwan oo soo gaadhay awgood, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dhammaan Daryadheere aroos buu ka tirsan yahay. Waanu uga mahad celinaa Jarmalka iyo wasiirka intaba waanu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Doctor Maxamed Daahir, waxaana ay uga mahad celiyeen hay-adda Germany Agro Action horumarka ballaaran ee ay ka qabatay gobolka Awdal, iyagoo sidoo kalena fariin u diray hay-adaha kale ee caalamiga ee ka howlgala guud ahaan Somaliland iyo gobolka Awdal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Agro Action ayaan u mahad celinayaa. Sanadkii hore waxaan filayaa bishan bisheedii inay ahayd roobabkii gugu markay bilaabmeen ayaa daadkii ugu horreeyey ayaa kanaalkaa aynu ka hadlayno dhulka la simay. Kanaalku sidaad soo aragteen dee buuraha guntoodaynu ka soo bilowno darafkii waynagaan joogna. Bulsho aad iyo aad u tiro badan ayaa ku noolayd oo intifaacsanaysay. Hay'addu ama hay'aduhu marka hore dee miisaaniyad bay ku shaqeeyaan. Cishaday wax dhacaanu dee kaale lama odhan karo, waa in loo sheegaa, laga codsadaa, iyagoo ay diraan, laga soo aqbalaa, miisaaniyaddooda lagu daraa. Inaynu hay'ad wax weydiisannana waxa keenaya waad la socotaan, waa tamarteenna dhaqaale. Hay'ada inaynu wax weydiisanna ma aha, cid kale inaynu wax weydiisanna ma aha, inaynu inagu isku tashanno oo aynu isku filaanno weeyi sida bini aadamka kale yahay. Waxaana rajaynayaa inaynu halkaa u soconno. Hay'addan Agro Action Aid, German Agro Action, way idinla deganta. Waagii hore waa idinka durugsanayd. Hay'aduhu waxa weeye dad badan oo ajaanib baa ka shaqeeya, dadka kale ajaanibka ahi.
Kaasoo goonaa waxaa lagu guulaystay markaa in la sameeyo bridgekii, la hagaajiyo kanalka aad aragtaan intuu dherer leeyahay aad aragtaan oo la sameeyo, la dayactiro. Waa wax aad iyo aad weyn. Isaga ugu mahadnaqaya dadaalka weyn oo muujiyey, laakiin waxaa muuqata meelo badan oo deegaan ka mid ah, hadday tahay meel la xidho biyo, hadday tahay kanaalka, hadday tahay biyo xileenadii hore joogsan lahayn xoogga u socdaa loo yareyn lahaa ay sameeyeen. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin.
Oo degaankan Daryadheere wax ka qabatay una qabatay kanaalkii oo ka jabay dib uga hagaajiyeen, nabaad guurkii oo ay kala dagaalameen, siidh ay u qaybiyeen, had iyo jeerna hay-adda keliya ee deegaanka ka shaqaysa.
Si kastaba ha ahaatee, waxqabadka ballaaran ee ka fulisay hay-adda Germany Agro Action deegaanada Daraya Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkani Awdal ayaa ah kuwo ay soo dhoweeyeen xukuumadda Somaliland oo wakiil ka yahay wasiirka beeraha iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.